Waxaa sii xoogaysanaya hadal haynta ku saabsan dabkii baaxadda lahaa ee burburiyey Suuq Bacaad oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsiidiyey, waxaase warbixintan ku eegayna maqaal uu bartiisa Facebook ku qoray Xildhibaan Yaasiin Farey. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa rasmiga uu ku sheegay in uu si adag u tuhunsan yahay in dabkaasi aanu ahayn musiibo dabiici ah ee uu yahay faldambiyeed abaabulan. Waxaan hore uga digay qorshihii maamulka gobolka Banaadir ee ku wajahnaa burburinta Suuq Bacaad si loo iibiyo dhulkiisa. Waxaan aaminsanahay in dabkan uusan ahayn wax iskiis u dhacay, balse uu yahay faldambiyeed abaabulan. Waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo aan hoos imaanin maamulka gobolka Banaadir, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Waxa uu sidoo kale si toos ah farta u fiiqay guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, isaga oo ka digay in loo adeegsado musiibadan qorshayaal lagu barakicinayo ganacsada. Ganacsadaas waxaa haysata musiibo, lama aqbali karo in si xun looga faa'iidaysto xaaladooda. Waa waajib in shacabka la garab istaago, ma ahan in laga macaasho baahideeda, ayuu yiri Xildhibaan Yaasiin Farey. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale sheegay in bartilmaameedka xiga uu yahay suuqa Siinaay, taas uu ku tilmaamay duulaan mideysan oo lagu hayo suuqyada shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa shalay ciidamo uu hogaaminayay gudaha u galay Suuq Bacaad, kaasoo dowladda kor istaagay damac uu sheegay inay ku dooneyso inay ku burburiso suuqa Siinaay, balse mar dambe ayuu suuqa isaga baxay, waxaana la wareegay ciidamada dowladda. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna ka hadlay musiibada Suuq Bacaad, isaga oo murugada la qaybsaday ganacsada. Waxaan xanuunka la wadaagayaa ganacsada Soomaaliyeed ee hantidoodii ku waayay dabka ka kacay Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ugu weyn ee Muqdisho. Waxa uu intaa ku daray in dowladda federaalka laga rabo in garab istaag dhab ah ay siiso ganacsada Soomaaliyeed ee ay saameysay musiibadan. Waxaan Alle ugu baryayaa, buu yidhi, ganacsadaasi in hantidooda ugu bedelo beddel kheyr badan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kale qormadiisa ugu baaqay ganacsada kale ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeedba in ay garab istaagaan dadka walaalahooda ee hantidooda ku baaba'day dabkaasi. Musiibooyinka dababka ee ka kaca suuqyada Muqdisho waa uu soo noqnoqday, waxaana la xusuustaa in dhowr jeer sidan oo kale oo sababay in ay ku hantibeelaan qoysas Soomaaliyeed oo noloshoodu ay ku tiirsaneyd waxa ay suuqaasi ku iibiyaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.